Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku eegi doonaa xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay iyo degmada Bariire oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Waxaa ila falanqeyn doonaa Mustafa Cali Cadow. Mustaf, soo dhawow. Magaalada Bariire gacanta dowladda ayay dib usoo gashay. Ciidamada Uganda waxa ay sheegeen in askar ay halkaas kaga dhimatay dagaaladii ay galeen. Dowladda sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ka badan 100 xubnood oo Al-Shabaab in la dilay. Hub ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa gobolka Shabeellada Hoose, iyo muhiimadda ay leedahay magaaladaas gacan ku-haynteeda, haddii aad kusoo dhawaato marka hore nala falanqee.
Shukri, waa mahadsan tahay. Toddobaadadii ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa waxay ka soconayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo isgarabsanaya ayaana waxay dagaalo adag ee gobolkaasi ay kula galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan xooggiisa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Bariire iyo sidoo kale gudihiisaba. Duqeymo ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ka barbaroodeen dagaalada culus ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay dagaaladaasi. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Uganda oo iyaga qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Shukriye, war-saxaafadeed xalay ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab in lagu dilay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka Bariire. Waxay dowladdu ay sidoo kale soo bandhigtay maxaabiis la sheegay in lagu qabtay dagaalkaasi kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maanta iyadana war-saxaafadeed waxaa soo saaray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda. Waxay shaaciyeen khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan. Uganda waxa ay sheegtay in ka badan 17 askari oo ka tirsan ciidamadeeda in ay ku geeriyoodeen dagaaladii iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen. Xooggiisa dagaalku waxa uu ka dhacay Bariire oo maalmo badan uu dagaalkan uu ka socday. Kooxdu godad waaweyn ayaa halkaas ay ka qodatay, gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa dhowr jeer oo kala duwan ayay ku weerartay ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Uganda. Waxaa la sheegay in dowladdu ay dhowr jeer oo kala duwan ay fashilisay qaraxyo gawaari lagu soo raray oo ay kooxdu ay dooneysay inay ku weerarto. Ilaa laba gaari ugu yaraan ayana sidoo kale dowladdu ay qarxisay oo ay ka hortagtay, duqeysay, oo muuqaaladoodana maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinayay. Ugu dambeyntii, dagaallo culus oo dhacay kadib waxaa u suurta gashay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa militariga Soomaaliyaba in ay gacanta ku dhigaan gobolka Shabeellada Hoose. Inta ugu badan waxaa halkaasi si gaara ugu dagaalamayay ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo ahaa kuwa ugu badan ee dagaalada adag la gelaya kooxda Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey.
Waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhankiisa waxa uu ciidamada uga mahad celiyey guushii ay ciidanka xoogga soo hooyeen. Bal gudoomiyaha waxyaabaha uu ka hadlay iyo ballanqaadihii uu sameeyey dhankiisa muxuu bulshada la wadaagay?
Shukriya, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Bariire waa istaraatiiji oo goob muhiim ah oo buunda halkaas ku tiila oo ay kooxdu ay bilooyin ka hor ay ku burburisay qaraxyo si ay uga soo gudbeen ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Uganda. Waxa uu sheegay in buundadaasi dib u dhis loogu sameyn doono. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto kan dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya ay dib u dhis ay buundadaasi ay ku sameyn doonaan. Waxa uu sheegay in howlgallada lasii laba jibaari doono, meelo kale fogfog laga fulin doono, qorshuhu yahay in la gaaro Owdheegle oo iyadana ka tirsan Shabeellada Hoose. Shukriya, waxaa xusuusin mudan Bariire muddo ku dhow bil ayaa lagu dagaalamayay oo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Uganda oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamayay. Bariire waa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah, marinada isku xira wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo ayay ku taallaa. Waxa ay qiyaastii dhinaca galbeed 60 kilomitir ay kaga beegantahay magaalada.
Muqdisho waa meel aada istaraatiiji ah oo gacan ku haynteeda iyo sidoo kale loolankeeda cidda haysatahe ay u noqonayso cidda markaas iyada hagi karto oo sii hayn karto inta badan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lala wareegay Bariire markii ugu horeysay bilowgii 2019-ka. Ciidamadii militariga Soomaaliya ayaa xilligaasi la wareegay. Kooxdu kama aysan quusanin oo Al-Shabaab bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi 2019 ayay weeraro culus oo dhowr jiha oo gaari laga soo buuxiyay haba qarxa ay ku bilowday, ay ku qaaday. Militariga Soomaaliya xilligaasi guulo waaweyn ayay ka gaareen. Waxaa Al-Shabaab xilligaasi loogu dilay, sida dowladda xilligaasi uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sheegtay, in 18 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay bishii Sebtembar 2019. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay dib u gurasho ay ku sameeyeen isla sanadkaasi bishii Oktoobar, iyagoona halkaas ka baxay. Al-Shabaab ayay u suurto gashay in ay la wareegaan Bariire. Mar kale ciidamada dowladda ayaa sabaabulay oo waxa ay weerar ay ku qaadeen haddaneeto Bariire oo waa lala wareegay gacan ku haynteeda. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyeyna ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku hayay iyo kuwa dowladda Uganda. Dowladda Uganda ayaa saldhig istaraatiiji oo muhiima halkaasi ku lahayd, laakiin waa ay wareejisay. Goobihii sanadkii hore la wareejiyayna sidoo kale ay qeyb ay ka ahayd. Bishii Abriil ee sanadkan ayay kooxda Al-Shabaab mar kale waxay weeraro culus oo dhowr jiha ay ku qaaday Bariire oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Dagaalo ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dib u gurasho ayay sameeyeen, kooxda ayaa la wareegtay. Deegaano kale ayaa iyadana jiray oo xilligaas kooxda ay la wareegtay oo isla bishii Abriil oo isla sanadkan. Waxaa ka mid ahayd Sabiid iyo Caanoole, iyadoona horey loola wareegay Owdheegle iyo deegaano kale oo muhiim ah. Dowladdu mar kale ayay dib isu abaabushay. Maalmo ka hor ayaana sidoo kale waxaa lala wareegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo sidan oo kaleeto, sida aynu ognahay, lagu dagaalamayay wax ku dhow bil, oo kooxdu godad waaweyn ayay guryaha hoostooda ay ka qoteen oo ay halkaasi ay ka dagaalamayeen. Dowladdu waxay markii dambe ku qasbanaatay in gebi ahaanba inta badan dhulka la dhigo guryaha halkaas ku yiilay, iyadoona duqeyntan ay la beegsatay godadka ee kooxdu ay halkaasi ay ka samaysteen. Markii dambe muuqaalo iyo dowladdu ay soo bandhigtay oo godad waaweyn oo magaalada dhexdooda iyo xaafadihiiba ay kooxdu ay ka qodatay oo ahaa godad ay muddo ay ku dagaalamayeen oo laga saari waayey oo ay ciidamadii dhulka ay ka bixin waayeen, laakiin la duqeeyey. Ugu dambeyntii dowladdu waa ay la wareegtay Sabiid iyo Caanoole. Sidan oo kale haddana Bariire ayaa lagu dagaalamay muddo 2 toddobaad ah. Ugu dambeyntii shalay ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Howlgalladu waa ay sii socneen sidii dowladdu ay sheegtay, oo deegaano kale ayaa la gaari doonaa sida qorshuhu yahay oo uu ku jirto deegaanka Awdheegle ee Shabeellada Hoose.
Mustaf, sida loogu dagaalamay Bariire waxa ay muujinaysaa muhiimadda deegaankaas. Sidaa noola falanqeysay taariikhda deegaankaas aad noola wadaagteen, waad ku mahadsan tahay. Guud ahaan falanqeynteena caawa waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.